Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan mideelkiima meelaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Gedo Maanta oo aanu ku faaqidi doono amuuraha ku gadaaman gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Barnaamijka runtii maanta waxaanu kaga hadli doonaa, saan sheegnay, dhowr qodob oo isugu jiro barisamaadkii iyo dadku xaaladaha ay ku sugnaayeen iyo burburkii wixii ka dambeeyey, isbeddelkii ku yimid bulshada Soomaaliyeed iyo maanta xaaladda taagan oo u muuqata mid u caalwaa ah. Arrimahaasaanu ka hadli doonaa. Dhinaca shishe waxaa fadhiyo Saweyne Alooxir oo runtii ka mid ah haldoorka gobolka Gedo, haddana fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Cali Bishaar oo kusoo xiga, sidoo kale ka mid ah haldoorka gobolka, isaguna hadda ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa barnaamijka maanta ila qaada dhigi doono. Saweynaan kusoo dhaweyn doonaa marka koowaad. Saweyne, bal wax yar taariikhda haddaan dib ugu noqono, bulshada Soomaaliyeed qaab ee u wada noolayd ayaa jiray, gaar ahaan gobolka Gedo. Markaad dib u eegto, bal maxaad inooga sheegi kartaa galgacaylkii bulshada dhex sumsumi jiray?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta magaaladan aan hadda aan ka hadlayno, gobolka ugu muhiimsan oo magaalo ganacsi ah, runtii xilligii berisamaadkii ilaa hadda wax kasta oo gaaro waxay ahayd magaalo kasoo kabsata oo ka socota. Wax maalmo iyo ku eg ayayna u badnaayeen. Mar kasta waxaa jirto oo dhibaato ah, magaaladaas waxay xuduud la leedahay laba wadan. Xuduudna lama dhihi karee, dad isku dada oo Suufka iyo Mandheera iyo Balaxa waxba 1 kilomitr iskuma jiraan, waa hal magaalo. Haddii Balaxa waxa ka dhacaan, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa Suufka, Mandheerana saameyn weyn bay ku yeelanaysaa dadka jooga. Maxaa yeelay waa dad isku mid ah oo wax walba ka dhexeeyaan oo isla degan. Nin walba meeshii fog unba usii qaxaya, ma ogiye magaalada meeshay ganacsigeeda ka socdo hadduu dagaal ka dhaco, dadka dhan wuu saameynaya. Wuxuu saameynayaa ganacsiga, wuxuu saameynayaa adeega bulshada o dhan, wax walbuu saameynaya. Hadda maalin dhaweyd dagaal baa dhacay. Wix ugu darnaa oo shacabka dhibaatada gaarta ugu darnaa waxay ahayd adeega bulshada oo la jaray, ha ahaato korontadii, ha ahaato isgaarsiinta ugu daran, oo dadkuna lacag ma haystaan. Waxay isticmaalaan waxaa waaye lacagtan electroniga ah oo la diro. Haddaan dib ugu noqdo, magaalada Balaxa waxay ku taallaa meel saddex xagal ah. Sideedaba xagasha markay saddex xagal tahay, dhexda waxaa ku jiro xagasha oo ku dhammaanayo Mandheera. Webi baa udhexeeyo, webiga xagga waxaa ka xigo Suufka, dhinacaanna waxaa soo xigo Balaxaawo. Waa saddex magaalo oo runtii inay isku darsameen ah oo hadda nabadgelyadooda iyo dhibaatada carada ka dhacda kulli ay saameynayso. Magaaladan waxaan soo joogay runtii anigoo yar, iyadoo ay hal mar intaasoo kun oo boqolaal baabuur ay ka baxdo gobollada Soomaaliya aado. Qaadkoo kale markuu furnaa, 300 oo Toyota ka bixi jirtay oo la miisaamayey, oo Toyota ilaa Soomaaliya o dhan tegi jirtay. Saasay tahay, dhibaatada way jirtay. Etoobiya iyo Soomaaliya col bay ahaayeen, madaafiic yaa lagu soo duqeyn jiray. Dadku meesha madaafiicda ku dhacaysa un bay ka yar fogaan jireen, ganacsigana waa socda. Carruurta waa la bixin jiray, waxaa la geen jiray Ciid Weyne meel yidhaahdo, Tuulo Cali Dheere, meelahaasaa ilmaha la geen jiray, reeraha la geysan jiray. Dadkuna shaqadooda iyo waxooda way wateen. Horta waa magaalo u adkaysatay wax badan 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 oo dhibaato ah oo soo maray.
Waayahay, magaaladaad ka hadlayso waa magaalada Balad Xaawo. Gobolka wuxuu leeyahay magaalooyin badan oo sidaas oo kale iyadoo lafteeda maanta ay ismariwaa siyaasadeed ka jiraan. Waanu u iman doonaa. Cali Bishaar, gobolka Gedo guud ahaan maxaad inooga sheegi kartaa barisamaadkii gobolka siduu ahaa iyo bulshada? Dowladaha jaliska iyagoo dagaal ka dhexeeyo ayaa haddana waxaa deganaa ciidamo iyo shaqaale aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo gobollo kale ka yimid. Haddana dadku waxay ahaayeen dad isdugsada oo wax wada leh oo qaran wada difaacda. Bal maxaad ka xasuusataa maskaxda haddaad dib u celiso?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Faysal, waad mahadsan tahay. Gobolku wuxuu la mid ahaa gobollada Soomaaliya, wuxuu kaga duwanaa gobol aada iyo aada dadkiisu ay isu dhexgaleen oo isu jeclaayeen buu ahaa. Hadda markaan xusoo kale, magaalada Baardheere jameecada dad la yidhaahdaa deganaa. Jameecadu macnaheedu ma ahan qolo, ma ahan qoys, waa dadka magaalada wada degan oo dhan. Yacni kalgacalku halkuu marahay, qofka reer Baardheere wuxuu lahaa anuu jameecada Baardheeraan ah. Gobol ahaan xudunteeda Garbaharey oo kale, dad collection oo ummad Soomaaliyeed ah iyo ummadda ku nool Gaar ahaan degmada Garbaharey sidoo kale dad walaalo oo isjecel bay ahaayeen. Degmadan uu ka shanqariyey saaxiibkay Saweyne waa degmada Beled Xaawo. Ayada xuduud weeye, waa suu sheegayey. Xuduuddaas dadka wada dego ganacsigaa ka dhexeeyey, isu socod, maaragtay wax kaste oo noloshu ay ku tiirsan tahay, xataa hadday noqoto qoryaha iyo caanaha iyo raashinka iyo wax walbo iyo way kala qaataan. Magaalooyin marka isku magaalo ah oo dadku uuna kala maarmin bay ahaayeen, ay haddana aasiin.
Waya.
Runtii Faysalow, siyaasaddan qariban ee Soomaaliya oo noqotay in dad wada dhashay ay islaayaan oo wiil iyo walaalkiis iyo ay laba dhinac inta soo kala qaataan qoryo isku laayaan, taasna waxaa sababay dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo ayna gaarsiisanayn heerkooda waxaan inay uga imaan doonto mugdi noloshooda saameyn doonto oo taariikhda ka hari doonto.
Waya.
Sababtoy tahay dadkan la isku laynayo ee Soomaaliyeed, guud ahaan Soomaaliya oo dhanba waa dad walaala, waa hal qoys, waa hal qoomiyad. Iyadoo dadku sidaa yihiin, haddii siyaasaddii ay gasho in caruurihii laga muufaysto oo maalin walba layska hor keeno, taas baa dhacday. Waxaan ka xumahay, carrada waxaa jiri jiray odayaal, odayaasha dhaqankaa jiray.
Sax.
Odaga dhaqanka waxaasuu ka guban jira oo wuxuu maaragtay aada iyo aada ugu dadaali jiray inuu waxaasoo kale iyo hadday problem dhacaan iyo u xaliyo.
Waya.
Xalkii odayaasha, Faysalow, iima muuqdo, waana waxaa keliya oo maaragtay ummaddu ay ku badbaadi karto hadday ummaddu haldoorkeedii iyo odaynimadeedii iyo nabadoonnimadoodii ay gabaan oo ay ku dhex milmaan siyaasaddii. Arrintaas baa dhacday, waana soo dhaweynaya.
Waa yahay. Waxaan kusoo noqonayaa mar kale mudane Sanweyne. Sanweyne, sida aad la socoto, shaqaaqooyin isa soo talayay baa baryahan ka jiray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo Doolow. Haba u banaatay magaalada Beled Xaawo. Dad badan baa ka qaxay magaalada. Sidaad sheegtay, mar baa jirtay korontadii iyo warisgaarsiintii bay jarnayd. Meesha la yihahda BB ayay dad badan u qaxeen. Bal meeshaasi dadku u fahmaan meeshaas maxay tahay, maxaase hadda ka jira xaalad meeshaas hadda waa sidee?
Horta BB1 waa waxaa weeye waxay xigtaa waqooyiga Madheera iyo waqooyiga Badaxa. Waxaa ku aadan meel Belet Amiin la yidhaahdo oo dad barakacayaal gudaha waagii dagaaladii sokeeye bilaabanaya 90-meeyadii, oo sida dadka qaxootiga ahaa Luuq iyo Buur Dhuubiya joogay ay soo degeen magaalooyin, magaalo tuulo meel ka samaysteen.
Sax.
Magaaladuna hadda ay gaartay oy weynaatay.
Waya.
Marka magaaladaas webiga ayaa maro daawo.
Sax.
Dhinaca BB1 aad bay beero badan u leedahay. Soomaalida aad uma tabcdaan wax, laakiin dhinaca kale way tabcdaan. Qudaarta dhan ee magaalada ay qaadato inta badan waxaa laga keenaa BB1.
Waya.
Runtii duqda daraa dhimatay magaalada dhan caan bay keed, waa la yaqaanay, waana reer BB1 oo qarax uu ku dhacay meesha looga tegey, cid dhigtayba duqaas duq magaalada xataa ay yaqaanaan. Waana ka tacsiyenaya. Waxaan kaloo ka tacsiyenaya intii ku dhimatay intii socotay dagaalkii 9-ka beri socday oo dhibaatada sababay, kii u dambeeyey oo rag culus iyo rag hadduu kuusma ogolyahay magacleba ay ku dhinteen dagaalkaasoo laga baaqsan karay.
Sax. Waya.
Dhibaatadaas inay mar damba dhicin. Wixii dhacayna waan ka tacsiyeynayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii guryuhu ka gubteen Allaha u booga dhayo. Ruuxauna caaday u leedahay, markiiba markii wixii gubtaba waa laga dusa, laakiin inay wixii dhammaadaan oo nabad ku dhamaadaan ee leeyahay.
Waa run.
Sababtana anugu ma garan karo, laakiin waxaan inay ku taalla meel istiraatiiji ah oo aad iyo aada u qiimo badan, runtiina magaalooyinka Soomaaliya gobolka dhan ku filan haddii loo helo nidaam.
Sax.
Waxaan ku talin lahaa sideedaba ilaa inta laga helayo nidaam lasoo doorto oo council waxa aan dhahno ama kula deegaan, runtii oo dadku u wada dhan yahay arkaan. Hadda dadka waa lasoo magacaabaa, waxa joogo hadduu ninkii markaas awood leh ama soo magacaabayo, ama Jubbaland ha haato ama dowladda dhexe haato.
Waya.
Khilaafkan dowladda dhexe iyo Jubbalandna mar dhow mar dhexdaasa maray heshiiyeen oo dadka degan gobolka Gedo lagu qasbay inay kulligood Jubbaland raacaan, iyadoo israacsan tahay dowladda iyo nidaamka Jubbaland.
Waya.
Markaasaa ugu nabad badnayd.
Laakiin maalinka iskhilaafaan, dowladda Farmaajo saas ahayd, Xasan Sheekh saas ahayd, dhibaatada ugu daran waxay saameysaa gobolka Gedo. Baar Dheer waad ogeed, dad baa ku dhintay, waa ka dhacay dagaal. Doolo waad ogeed, uu ka dhacay dagaal. Buulo Xaawo waa markii labaad oo dad ay ku dhintaan oo dagaal ka dhaco. Marka in dadkaas xalka loo heli karo ay tahay in qofku uu garto wuxuu ku dirirayo inay gurigiisa tahay. Nidaamkan Jubbaland iyo hadda haddaan dhex galo dowladda dhexe, meel walba waa wada joogaan, nabad bay ku wada joogaan. Kismaayo waa wada joogaan, Dhobley waa la joogaa, ciidan dowladda taacsan, ciidan kalaa joogo meeshaan. Marka dhibaatada tahay waxaa waaye dadkeeda inay yihiin dad aan u bislayn siyaasadda oonan fahmaynin waxa ka imaan kara meeshaan, oo nin walbaba qab gooni oo ku jiro uu leeyahay anaa ku xukumay, anaa ku xukumay. Marka dadka isku keeni laha odayaashana waxbaa si ka ah.
Waaya.
Haddii Ilaahay idmana, laakiin mar dhow waa un ka baxaysaa magaalada.
Waayahay, isla BB1 baanu dul taagannahay. Hooyada aada xustay, Allah u naxariistay, ee meeshaa ku geeriyootay, waxaa la leeyahay yani bambooyin aasnaa iyo waxbaa yaa ku qarxay. Maadaama ay tahay meel shacab degan yihiin, maxaad u malayn kartaa waxyaabaha qaraxa maxaa geeyey meesha?
Horta runtii Belex Xaawo dagaalka ka dhacay meeshaas Biiboon la yiraahdo si gaara u saameeyey, maxaa yeeley waxaa ku aadan xerada, waxaana degay qolada kale oo Jubbaland.
Waaya.
Dhibaatada ugu darna waxaa waaye keligood ma aha dadka maatada Buulo Xaawo joogo, kulli waxaa dhex yaalla hadda maantayto waxyaabaha qarxa, inkastoo ciidanka jooga hadda ay inta badan ku dadaaleen dadka aruureen, dadkuna ay xoogaa aqoon u leeyihiin waxyaabahan meesha jooga. Laakiin dadka reer BB1 dad nabadeed bay ahaayeen, beerahooda iska tabcado, ma garan karaan waxaas. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn bay saameyso qax leh inay beerahoodii oo markaas la abuuray ay dhibaato gaarto, dadkaas dhibaato xoog leh meesha kasoo gaarto. Waxaana yeelayo ciidamadaas degay oo meesha joogo oo iska soo horjeeda labada dhinacba.
Waayahay.
Dhibaatada meeshaas ka imaanaysa.
Waayahay.
BB1 marka haddaan sii dhex galo, BB1 waxaa waaye waa qadiimi, waa meel hore. Waxaa waaye waxaa odayaashan ka sheekeyn jireen markii oo meeshaas ayada ay xoolaha ay wax u gudbaan, awr rakuub ah iyo askartu saarnaa jirtay dowladda Kenya oo xoolaha gudbe iyo waxaas iyo meesha. Marka meel aada u qadiimi oo waa waqti hore oo Madheero sideedoo kale ah BB1.
Waayahay, qaybihii dhexe ee barnaamijkeenaan ku shaqeynaa. Mudane Cali Bishaar, dhowaan magaalada Balaxaawa sarkaal runtii deegaanka oo aada u qiimo badan ayaa ku geeriyooday. Maanta iyo shalay waxaan maqlaynaa sarkaal kale oo Canjeex la yiraahdo inuu yimid oo uu leeyahay waxaa liigu bedelayaa booskii walaalkay. Arrintaasi sideed u aragtaa in maaragtay ay hawshaasi sidaa usii socoto, mise waxaa habboon in dadka deegaanka ay iyagoo arrinsadaan qaabka wax loo maareynayo?
Bismillah, waa mahadsanta Faysal. Arrintaas horta nimankan joogo meesha oo isdirirayo waa niman aan aqoon ku yarayn.
Waaya.
Khaasatan Cabdirashiid waa nin oday ah oo weliba diinta aada wax uga yaqaano. Waa nin dadka kacaan ah oo caan ah oo marna soo hogaamiyey deegaanka Doolow, gobolkan Gedo, khaasatan meeshan Daawo la yidhaahdo. Daawo waxaa la yidhahdaa webigan Daawo meeshuu maro. Waa saddexda degme ee Luuq iyo Doolow iyo Baardheere. Cabdirashiid caan buu ka ahaa. Waxaa kaloo jiro nin Maxamuud Sayid la yidhaahdo, asagana xilligii dowladda Soomaaliyana soo shaqeynayay, aqoontiisuna ay aada u fiican tahay. Faysalow, dadka waxa isku hadda isku laynayo waxay kala saari la-yihiin wixii macnaha deegaanka iyo dadka u roon iyo wixii ayaga danahooda ah. Hadduu qofku dan uu yacni geliyo maamkiisa bes ah oo uunan gelin dadkan, dadkii la dhashay iyo dadkii deegaankiisa ahaa iyo dadkii maxaa la dhahay to waxaan ka xumahay oon aada uga xumahay maalin dhowey dagaaladii anoo fiirsanayo oo Facebooka yaa waxaa soo galay wiilashii wada dhashay oo isleynayay oo qaar la yidhi maxaabiis wey oo la xirxirayo. Waa wiil yar oo walaalkood ah oo maaragtay hadduu rabo maskaxdiisu laga xaday. Waa dad wada dhasho noocaasa. Anigu waxaan qabaa saaxiibkii Cabdirashiid oo nin oday ah, aqoonna aan ku tuhmayo, diinna aan ku tuhmayo, ma filayo inuu dadkan u turayn. Hadda deegaanka isagaa joogo, magaalada Balaxaawo isagaa joogo. Maxamuud Sayid waxaa la iigu sheegayay inuu ku dhex jiro Mandheera.
Dagaal is enough. Cabdirashiid hoggaanka keligii ma maruuqsan karo, waa dadkaa la leh. Wuuna sheegay oo wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi anigu waxaan isugu yeerayaa waxgaradkii iyo dadkii deegaanka, mana doonayo dagaal.
Sax.
Markii horeetana waa laygu qaaday, anigu kuma qaadin dadka. Arrintaas inuu ka dhabeeyo oo Cabdirashiid uu raadiyo dadkii deegaanka ah, waxgaradkii raadiyo, odayaashii raadiyo, aqoon-yahankii raadiyo, bulshadan wixii u dan ah uu Cabdirashiid isagu raadiyo, taas waa ka codsanayaa. Maxamuud Sayid waxaan ka codsanayaa, walaalkay 10 sano iyo wuxuu ku dhex jiray maamulka Jubbaland.
Way.
Jubbaland dadku gobolka ma diidano, waa deegaankii ayagu ay ka tirsanaayeen. Jubbaland waxay ka bilaabataa Gedo, waana webigan Jubba intuu isku maro.
Waa sax.
Wax dadkan hadda uu u keenay oo maamul baa jiray, mashaariic baa imaanaysay, taakulooyin baa imaanayay caalamka ka socdo, magaca ummadda ku imaanayay. Wax ummaddaas uu u keenay Maxamuud iima muuqan.
Way.
Maalin dhowd waxaa nasiib darraa asagoo idaacad ka hadlayaan dhegaystay, wuxuu leeyahay Maxamuud mashaariicdii baan soo wadnaa, jidadkii baan rabnay inaan galna hawshoodii, mashaariic fara badan baan soo wadnaa, buundooyinkii baa burburay oo ayagana uu ogaa. Waxay mashaariicdii 10 sano uu keeni waayey Maxamuud maanta dagaal inuu kusoo xasuusto baan horta ka xumaay. Saaxiibkii aqoonna kuma yaro, waana nin aqoon-yahana, waana nin khibrad leh, waana nin hadda ka soo shaqeeyey dowladdii hore kacaanka oo bersamaadkii la soo shaqeeyey.
Sax. Way.
Waxaan oran lahaa oo aan aada u jeclaan lahaa hadday daawadaan barnaamijka annagu hadda aan ka hadlayno ee maanta iyo Gedo, inay dib isugu noqdaan oy ayagu wada hadal miiska wada hadalka ay yimaadaan.
Sax.
Odayaasha gobolka waxaan aada iyo aada halkan baaq ugu dirayaa in ay sameeyaan, dadkan waa dadkoodii, inaynan waxba reeban, ay soo galaan arrinta, ay kala qabtaan dadkan, wixii dan gobolkan iyo dadkan u ana ayagu ay ku hogaamiyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Gebagabadii barnaamijka, mudane Sanweyne, waa maxay adigu baaqa ugu dambeeya aad u dirayso bulshada ku daawan doonto?
Horta baaqan u diraya waxaa weeye, horta dadkan shacabka ah annaga dareenkoodaan ku shaqeynaa runtii. Haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobol Gedo, shacabku dareenkooda waxaa weeye inay nabad helaan iyo horumar. Horumarkan waxaa ka horreeya in nabad la helo.
Way.
Maalin walba waxaa waaye dagaal aan loo la tashanin, aan loo diyaar garoobin ayaa dadkaas ka dhex dhaco. Waxaana geysto ama dagaalkaas ku yimaada dadka madaxdooda ahaa. Marka sideedaba marka waxaan ku baaqayaa horta aqoon-yahanadii iyo dadkii wax garanayay iyo dadkii oo dhan way dareemayaan wax gobolka ka jiro. Runtii aniga gobolkan kasoo jeedaa, Nairobi baan joogaa, ma kaftami karo.
Sax.
Maxaa isku diriraysaan? Maxaa meesha yaallo? Yaa isku yaa maxaa inka dhexeeyo wey dadkii marka inay la baxo meel kastoo la joogo laga yimaado, dadkaas la heshiisiiyo, nidaamna loo sameeyo.
Sax.
Dowlaha derisku waxay leeyihiin ilin ay kasoo galaan.
Sax.
Ogtahay diblomaasiyaddan ama ogta qofka haddii maamul iyo xukun jiro markaas lala xiriiri karo, nabadda waa imaanaysa. Derisku ma hayaan ilin ay kasoo galaan oo dadkan ay macnaha kula macbilaan.
Sax.
Dadkuna ma kala maarmo. Ceelwaaq xuduud wey, 700 oo kilomitr wax la jiro waay xuduudda Kenya iyo ka dhexayso iyo Soomaaliya.
Sax. Way.
Waana dad aada isku dhex galay runtii, oo dadku waa dad isku mid ah, xoolo dhaqatadu wax walba waa dad walaala, dad is yaqaano. Qof Madheero joogoon aqoonin qof Buulaxaw joogo male, qof Suuf joogoon aqoonin qof Buulaxaw joogo male.
Way. Way.
Waalid iyo wax walba iyo guur iyo wax walbana waa ka dhexeeyaan. Marka nidaamkaas in laga wada shaqeeyo, ka shaqeeyaan saddexda meeloodba dadka ku nool, qolo inaan loo deynin, way wada saameysay kulligood. In nabadaas laga xoojiyo, laga shaqeeyaan ku baaqayaa, sida u dhaqso badanna loo baajiyo inaysan dhicin mar dambe wax kale.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Gada maanta. Martina inoogu ahayeen mudane Sanweyne iyo mudane Cali Bishaar, anigoo Suxuf Abroona idiin daadahinaya. Xagga farsamada waa injineer Mude. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmeyno, waxaan u rajaynaynaa ummadda Jubbaland iyo reer Gado guul iyo gobonimo iyo barwaaqo iyo bashbash.
Thanks for being a member. Waad ku mahadsan tahay xubinnimadaada.